Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo war-saxaafadeed kasoo saartay shirkii golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, duqeymo ka dhacay gobolka Hiiraan, maamulka Waqooyi Bari oo war ka soo saaray amar ka dhan ah Puntland, guddiga doorashooyinka Itoobiya oo ku dhawaaqay xildhibaanada heer federaal kuwaas oo qeyb ka ah ismaamulada ka kooban dalkaasi, iyadoo ay Itoobiya dowlad deegaanka ah waxyar ka siisay xildhibaanadaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ilaalada gacaanka ee lugta ee dalkaasi Iiraan oo maanta dhoolatus ka sameeyay dalkaasi. Qodobadaasi qodobadii kale ee nagu soo kordho anigoo Warsame Maxamed ah ayaa idinla socodsiinaya. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shirkii dhexmaray mucaaradkii sidoo kaleenta dowladda federaalk Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Wasiirka Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu qoraal uu ka soo saaray fashilka ku yimi shirkii u dhexeeyay mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu eedeymo kala duwan uu kala dul dhacay madaxda mucaaradka. Wasiir Fiqi qoraalka uu soo saaray ayaa waxa uu qornaa sida tan: Roori doonee hortiis lama rooro. Kismaayo ayay ka soo codsadeen wadahadal, weliba waqti ayay qabteen, waa loo raacay. Casuumaad ayaa loo wada diray. Buuq iyo qaylo, bambooyin iyo qoryo ayay sidoo kale iska soo hormariyeen, iyadoo aanan sharci ahayn ayaa laga aqbalay. Hoteelada Xalane hana lagu yimaado ayay sidoo kale ay la soo shir tageen. Waa loogu tagay Villa Soomaaliya in ay yimaadaan ayayna ka cagajiidayeen. Waa lagu qanciyay dadaal dheer kadib. Tegistoodii Villa Soomaaliya carqalado isxigxigay ayayna damceen in ay isku horgudbaan. Dhammaantood si xikmadaysan ayaa looga gudbay. Laba wareeg oo wadahadal ah oo saacado dheer qaatay kadib, waxay ku kala hormareen sheegista iyo shirkii fashilmay. Waa koox isku raran ah, kala ujeedo ah. Qaarkood hal meel ayaa sidoo kale laga soo jiscimay, iyadoo aanan shirku furnaaba ayayna sidoo kale bannaanka la taagnaa. Waa fashilmay shirka iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka mas'uuliyaddiisa loo dhaariyay. Sida afduubka khawaariijta shacabka looga xoreeyay ayaana looga xoreyn doonaa siyaasiyiinta rabaa in ay afduub ay kusii haystaan siyaasadda dalka iyo sidoo kale doorashooyinka. Waa inoo doorasho hufan iyo sidoo kale qof iyo cod. Wasiirka Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana qoraalkan waxa uu ku baahiyey barihiisa bulshada. Qoraalkan uu baahiyey ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli uu fashil iyo natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday shirkii u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda dowladda Soomaaliya.
Duqeymo ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan oo lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeymo culus oo lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka sugnaa deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Duqeyntan ayaa si gaara waxay ugu dhacday deegaanka lagu magacaabo Madaxyaweyn oo ah deegaan istiraatiiji ah, sidoo kalena hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xilliga weerarka duqeynta la fulinayay ayaana waxaa la shaaciyey in saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo maleeshiyaad badan bay ku sugnaayeen deegaankan oo ah deegaan istiraatiiji ah, sidoo kalena muhiima. Waxay ka shiriyeen sidii markaasi u fulin lahaayeen weerar ay ku qaadaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanka lagu magacaabo Madaxweyn ayaana waxa uu yahay deegaan istiraatiiji ah, sidoo kalena muhiima. Waxa uu hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kaleeto uu ku yaallaa afaafka hore ee degmadaasi laga galo. Kooxda ayaana sidoo kale xilligaasi waxaa uga socday shir muhiima oo ay ku diyaarinayeen sidii u fulin lahaayeen weeraro qorshaysan. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa waxay iska kaashadeen weerarkan qorshaysan, waxaana sidoo kale lala bartilmaameysaday xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey. Saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxay shaaciyeen in khasaaraha weerarkan ka dhashay inay dib ay kasoo sheegi doonaan, iyagoona sidoo kale shaaciyey in gaadiid dagaal sidoo kale laga gubay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay Dhaqdhaqaaqyo iyo guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ay wadeen taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kaleeto howlgalladani ay ahaayeen kuwa markaasi lagu qorsheynayay in kooxda looga saaro deegaanada iyo goobaha muhiimka ah ee istaraatiijiga ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sidoo kaleeto horkacayay howlgallada maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Maamulka Waqooyi Bari oo amaro culus dul dhigay maamulka Puntland. Maxamed Mursal ayaa ka waramaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa u jawaabtay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo eedeyn culus u jeediyey maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa, soo dhawaada. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasaaradda ay si buuxda usoo dhaweyneyso jadwalka ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee soodimaha qaranka, islamarkaana ay u aragto mid waafaqsan hanaanka dimuqraadiyadda dalka. Wasaaraddu waxay carabka ku adkaysay inay hirgelin doonto islamarkaana doorashooyinka ay ku qabsoomi doonaan nabadgelyo, xor iyo hufnaan ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu xaqiijin karo dimuqraadiyadda, xasiloonida siyaasadeed iyo dhismaha hay-adaha qaranka. Sidaa awgeedna dhinacyada waxay ugu baaqday inay ixtiraamaan dastuurka iyo sidoo kale qabsoomidda doorashooyinka ku dhisan nidaamka qaran. Sidoo kale wasaaradda waxa ay digniin culus u dirtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo ku kacay falal la xiriira fargelin ay sheegtay wasaaraddu inay ku sameynayaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoo xustay in arrimaha la xiriira doorashooyinka ay tahay kuwa u gaara hay-adaha sharciga ee loo idmaday inay fuliyaan. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ah maamulkii ugu dambeeyey ee kusoo biira dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeysay waxay hadallo xanafa hawada isku marinayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, waxaana arrimaha ay salka ku hayaan lagu sheegay in la xiriira arrimaha deegaanada oo Puntland in badan ay sheegtay in deegaano badan oo ku yaala gobolka Sanaag ay Puntland ka taliso. Ha yeeshee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabadaasi aysan suuragal ahayn, islamarkaana maamulka Puntland madaxda ugu sarreysa ugu baaqayaan inay joojiyaan fariingelinta qaawan ay ku hayaan maamulka Waqooyi Bari.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la
Guddiga doorashooyinka heer federaal ee Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in xildhibaanada heer federaal, kuwaas oo dowlad deegaanka ay waxyar kasoo gaareen, islamarkaana xildhibaanada dowlad deegaanka ay ka caroodeen. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay sida ay kuraasta xildhibaanada baarlamaanka heer federaal ay u kala qaybsanayeen ismaamulada uu ka koobnaa dalkaasi, iyadoo tiro yar la siiyey dowlad deegaanka Soomaalida. Kuraasta ugu badan waxaa la siiyey ismaamulka Oromada oo uu ka soo jeedo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halka dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ka weyn Tigree la siiyey kuraas ka badan dowlad deegaanka Soomaalida. Tirada guud ee kuraasta xildhibaanada baarlamaanka Itoobiya ayaa ah 547, kuwaas oo ka kala imaanaya 14 ismaamul oo guud ahaan dalkaasi ah. Waxaase lagu kala badsaday saamiga, iyadoo la sheegayo in siyaasadda ay ku lifaaqan tahay arrintaasi. Shaqada baarlamaanka oo matala ismaamulada ka dhisan nidaamka federaalka Itoobiya oo ay ansixiyeen sharciyadda miisaaniyadda iyo magacaabista ra-iisul wasaaraha waa tan keentay in Abiy Axmed uu kuraastaas uu badiyo qowmiyaddiisa. Deegaanka Oromada waxaa la siiyey 178 kuraas, deegaanka Amxaarada waxaa la siiyey 138 kursi, deegaanka Shucbata ee Koofureed waxaa la siiyey 49 kuraas, ismaamulka Tigree waxaa la siiyey 38 kuraas, deegaanka bartamaha Itoobiya waxaa la siiyey 35 kuraas, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la siiyey 23 kuraas, ismaamulka Addis Ababa waxaa la siiyey 23 kuraas. Dhacdadan ayaana aad looga hadalhayaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaana weli aamusan mas-uuliyiinta dowlad deegaanka, iyadoona loogu fadhiyo in ay war ka soo saaraan sababta kuraasta xildhibaanadaasi loogu yareeyey.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxay sameeyeen maanta dhoolatus. Dhoolatuskaas ay ugu dan leeyihiin awoodda military iyo sidoo kaleenta awoodda difaaca ay leedahay dalkaasi Iiraan. Maalmihii ugu dambeeyey xiisada ka taagneyd Bariga Dhexe iyo sidoo kaleenta Mareykanka ayaa waxa uu soo farageliyey xaaladda Bariga Dhexe, islamarkaana asi maalmihii ugu dambeeyey isdadansanayeen dalka Iiraan. Waa inaga intaa warkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Intaan kankiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.